Runtii aad noo xanuujisay markaan dhageysanay sida dareenka leh duruuftii ini soo martay 3dii bilood ee ugu dambeysay aada u cabirteen. Kor waan kala soconnay halgankiina, dhibaatada la iin geysanayay, sida qaabka daran ee dowladda iinla dhaqmaysay, kulli waan la soconnay. Laakiin Xamar oo dhanaa hadda mushkiladda xooggeedaba ay ka wada taagneed. Marka maanta inaan dhageysano runtii dareenkaas xanuunka leh, aad iyo aad ayaan kaga tacsiyeyneynaa dadkii meesha ku dhintay iyo kuwii dhaawacna Allaha caafiyo, kuwii kaloo dhib ka soo gaarana Allah u boogadhayo. Suuqa Siinaay waa suuq la yaqaano, idinkaa ka hadlay. Suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ugu waaweyn uu ka mid yahay. Suuq hadda sidaas sahalkaas ah in loo dudumiyo oo loo xaraasho u sahlan runtii ma aha, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa ayaan darro ah in dad sheeganaya inay ganacsato yihiin loo barakicinayo dadkii deegaanka deganaa, intooda badan ay danyar yihiin, dhibbanana u ah duruufta dalka jirta, ama argagixiso hadday tahay, ama shaqo la'aan hadday tahay, ama hadday amni darro tahay. Dad dhibano u ah duruufta guud ee dalka ka jirta in ayaga lagu sii taagsado runtii waa arrin, waa dadkii loo nixi lahaa aada looga naxo waay, waa dadkii loo naxariisan lahaa, waana dadkii loo nixi lahaa. Waxaa yaab leh, adeer Cali Imaana ka hadlay, dhul waa la yaqaanaa sida loo kala qaato oo sharcigiisa iyo processka uu maro waa la yaqaana, wax la yaqaano waaye, kuma noqonayo. Injineer Xildhibaan Carabaa ka hadlay. Laakiin qof kasta oo dhul gadanaya, markuu qof kale oo dhulka asaga iskale oo shakhsi ka gadanayo, wuxuu maraa process adaguu maraa, wuu iska hubiyaa dukumentiga. Aniga saaka haddaan qof dhul ka gadanayo, dukumentigaan hubinayaa, waxaan u tegayaa ninkii hay jiray, magaciisi muxuu ahaa? Yah ha Tugumba. Waxaan soo fiirinayaa naqshad intuu ku jiraa, haddana waxaan tegayaa notayo, haddana maantoo dhan waa inaan maraa 10 process qofka aan ka gadanayo. Hadda waxaa laga duubaa soo beri u inkirin, video waa laga duubaa. Dhul shaksi qofka markuu gadanayo wuxuu maraa process aad uu isaga hubiyo dhulka inuu yahay dhul saxa. Ani waxaan la yaabay dad la leeyahay waa ganacsato ee lacag la ordaaya, ee waxay u jeedaan inaysan berri milkiye saxa ahayn lacagtooda gelinaya. Waxaase ka sii daran kuwa markay ganacsatadaas dhulka soo qaadatay ay ka sii gadayaan, hore ka sii dafaya ayagane, oo inay milkiye ay saan ku helayaan u haysta. Horta waa ayaan daro weyn. Maalin anoo Maraykanka jooga, gabar waxay igu tiri, "Walaalow, raggiina mucaaradka dhulka maxaa ka rabtiin, maxaa kaaga jiraan?" Ku yidhi waddana adiga. Waxay tiri, 160,000 aan kala baxay dhul ku yaalla Carwada. Haday kuu taallaha ku dhahay. Ha dadkii waxaa waaye soo lacagta soo keena, lacagta soo keena, dhulaa la helaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay shaqo adag iyo tabac adag ay ka keentay lacagtaas. War dadka lacagta dhulka iska gelinayo, adeer Cali Xaaji warkiisaan ku celinaya imaane, war dhulkaasu dhul xalaal saas ku noqonayo ama sharci ku noqonayo maaha. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka, hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. Haddii saakii 10 milyan loo geeyo xataa oo aad tiraa dhulkan Taleex anaa iskale iiga saar, ama Carwada iiga saar, diiwaanka hantida qaranka iiga saar, kaagama saari karo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, dhulkan ma la horta dowladda ma gedi kartaa? Dowladda dhulkii leedahay haddii ka maaranto, waa inay dadka iskalaha u celiso. Kaba soo qaad waa gedi kartaa ha la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Wasaaradda maaliyadda qiimeynteeda la rabaa dhulka. Guddigii iibka qaranka waxaa la rabaa in auctionkii oo tartankii furo dhulka lagu gadanayo. Waxaa la rabaa dhulkaas lacagtii laga gaday in bangiga dhexe lagu shubo, rasiid la keeno. Waa waxa ugu yar. Processkaas markuu dhammaado oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan leh oo hanti dhowraha wuxuu dhihi karaa Diiwaanka qaranka waa ka saaray hantidan, waxay noqotay hanti gaar loo leeyahay. War dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii digni, 10 jeeraa inii digni. War lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane, dhul inkugu xalaaloobi maayo. Midaas midaasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xaqa in la jiro. Sax waaye, Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala jooga, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiya. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhulle aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan deganna sumcadu ma aha. Inaan maantao dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha walaalow, adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow, waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aada cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynihii asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihin. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro. Waa loo socdaa la ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshada caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay. Waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda, meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira oo ku gabagabaynaya nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Makow keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi: war niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye, iga furdaamiya. Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye si jaasjaasa weliba, ninuu ninkaas u tagay dheheen, asaga wax kaa qaban karee. Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana runba dee, waa baxyey. Nebigiioo meel ku jiro u tegey, markaasuu ku yidhi: Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaali iga soo dhici. Waa soo raacay nebiga alayh salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, saadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen: bal soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyey. Wiilkii waa raacay nabiga soo alayh salatu wasalaam. Dalaqo Abujahl u yiri, indhahu faraha ka geliya. Waryaa, waxau dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaadeedii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaa dhacdo, war mawaada wax isku falaynin. Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahl ahaa. Maxamed markuu saas u fiiriyey, waa isku dhex yaaca u yiri, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid. Warse wax u dhaceen dheheen. War horta biyi siiyo dhahayba, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. Warse wax u dhaceen? War waxa dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaka markaa arki sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi rati qooqan oo aniga geel aad uma aqaan, waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska ratiga ma aqaane, waaba i cuni rabo dhahay ninkii.
Nafteyda la baqow yiri. Waxaas marka wax kale maaha, nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Ha, idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, hataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taagannahay. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas le hadda aan anaga dhamaayey aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga ahow. War ganacsatada dadka sheeganayo, koleyta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan in kula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii leesdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la garan kara ma aha. Marka waa in la jirnaa, waa mahadsantihiin, ha ka quusanina wixiina maanta ama berri ama beri dambe waa heli doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedure jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo, lagu dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin. Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadaayo ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay, loo cabiro. Dadka hadda lacagta laga qaadaya ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahela ah, waayan waxba ogeyn. Kuwa sii hahawna halama dhaamaan.
Haddaadan noo nahayn oodan u naxariisayn oodan carruurteennii rabin oodan war aabbaheeyo, wallahi waxaan haystaa indhool oo gacmaha sas looga hogaaminayo, hooyaday oo waayeel oo dad aan aniga aan ahayn aan dhalin, carruur yar yar oo aniga hooyo aabbo u ah aan haystaa. War Xasan Shiikow, naxariista maxaa kaa qaaday? Mawaan qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaa dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn. Adeero macaane, cimrigu waa iska gaaban yahay. Xilligii maxaan ku idhaha ummadda Nebi Maxamed ku dhiman lahadaa ku jirtaa. Adeero, qaatumadaada hagaaji, qabrigaada hagaaji. Dhibka aad noo geysanayso wallaahi annaga keliya maana, waa wax adiga kugu soo noqonayo. Ilaahi subxana watacaala iimaanka dhammaanteen ba halna geliyo, adina iimaanka Allah ku geliyo, wixii iimaan lahaa laga nabad galaaye. Ummadda annaga naxaraashaysana iimaanka Allah geliyo, waa u ducaynayna. Haddaan habaarno ummad kale sii dhibaayaan. Dadka ehelkeenna ee annagana xaraashayna iimaanka Allah geliyo, ha ka baqaan cuquubadeena, hana ogaansiina inaanay ku raaxaysan doonin.
Madaxweynuhu isaguna dowladu ciidamo noo soo adeegsaday, subax kasto iyo maalin kasto siinayaa nagula jir dilaa, aan nagula caburshaa, hadli ma karno. Banaanbax tasuuriyahaa jira, waa la ogol yahay, waa banaanbixi weynay, juuq waa dhihi weynay. Haddaan banaanbaxno waa nala beegsaa, asaa taarig nagula raadsaa, asaa nala jir dilaa, xabadaha hoos noogula dhigaa, meel oo dad waayeela lagu dirjilaa oo haween lagu jiidaa, askarta ku jiijiida. Weligoo kale maarag dad xishoohahaa la arki jiray. Ummadda Nebi Maxamed inay kala xisooto, dadaan xishoohayn oo narja dilaa. Hadda dadaa naga xiran, oda 80 jira saaka waa nagala dilay, oda kaleo 80 jira waa nagala dilay, naagi waa nagala dilay, waa nala jir dilay. Anigaas idinla hadlaa, 10 askari aa suuqa siinay igula dhoobatay, asaan hal xaba laga soo qaban, asaa inta igu dabagediyana qasab igu xidheen qasab. Marka dowladda Xasan Maxamuud dowlad xishoohee maahan, masaakiintay ka adag taha, masaakiinta jabaa loo soo diraa. Xasan Maxamuud, ka waantoow arrintan aad ku jirta, ka waantoow, dalka iyo dadka adaa u dhaartay. Beriga qoftii Soomaaliya qaaji disha adaa lagu weydiiha. Shalay kitaabaad u martay, waa u dhaaratay inaad masaakiinta ku tumata maahan, inaad nagu tumanta maaha.
Waxaan ka dhammaa weynay inaan dareenkeenna muujino annagoo wadano boorar caruur yari yari ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin halkudhigyadoodu ay tahay: "Madaxweyne, waxaynu nahay shacabkaagii. Madaxweyne, hana barakicinin. Madaxweyne, hana dilin." Waxaa nasiib xumo kale ah in ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay dadka shacabka oo annagu aan ka mid nahay ay u shaqeeyaan, qaarkood ay maamooyinkan ay korinayaan caruurtii ay ka tageen ama ay ka agoontoobeen. Waxaa nasiib darro ah in askari Soomaaliyeed inta noola soo diro la yidhaahdo soo xir oo soo garaac. Garaaci markay diideen, markii xabsiyada lagu celin waayey, xabada nool nool oo risaas ah maanta sida aad ka arkayseen meediyaha dhulka in loo dhigo, risaas nool nool lala dhaco. Wax noo dhiman oo Xasan Sheikh oo annaga noo reebtay Madaxweyne Xasan inaysan jirin halkaas oo damqasho ah, oo damiir Soomaalinimo leh, oo damiir ehelnimo leh. Dadkan waa dadkii dad ugu sukayay markii la yidhaahdo ee qarabadiisa ahaa ama dad ugu sukeeye ah sida.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsay ee dowladda iyo Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadan ooga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoontaan ku haysan. Dowladda sharaftaan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay.
Hanti waxaan nahay dad hoygoodii laga barakiciyey, qaarkood caruurtii ka barakacday suuqa Siinay waa lagu hayla-yahay meelihii la geeyey ee daafaha magaalada ahaa. Waad garan kartaan cunug magaaladan degan, ku dhashay, wax ku barta, iskuul dhigta, dugsi qur-aan dhigta, inaysan u fududayn maamo danyar iyo aabbo danyar oo suuqaas wix yar ay ka helayeen qutulyoomkoodii ahaa ay halkaasi ka dhicinayeen. Run ahaantii ma ahan madaxdaynu maanta Madaxweyne Xasan wixii aan u gudbi lahayn aabbayaal Soomaaliyeed oo da-a 70 jir, 80 jiraa ooyey, 90 jiraa ilmeeyey, hooyo Soomaaliyeedaa oysay. Wax haray oo markaan wixii ka dambeeya oo Madaxweyne Xasan aan isleenahay allelehe dhimir yar oo naxariisa ku jira oo aan ka sugayna anaga hanteena ma jiro.
Ummaddii meesha deganeed oo masaakiinta ahayd cagta ka hoos la saaray. Dad adiga 400, 500 oo jeesaa deganaay, markay ugu yartaa 2000 oo qafooda meeshaas ku baabaaday. Carruurta waxbarashay lahaayeen, waxbarasho ma leh. Iskuul dugsi qur'aanay lahaayeen iyo iskuul intaba ma leh. Dhibaataa nagu dhacday. Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi qur-aanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaansanayeen ayagoon meelay aadan in aqoonaa la burburiyey. Cabashadaasaan qabnaa. Dadkan loogala duul galno waa ganacsato. Weliba annaga dad noo xilsaan meelaa ku maqan ganacsataa loo xiray. Waa rag, waa maarata dhibka dadka noo geysta ganacsatada u sababaynaa. Madaxdii dalka, ganacsatada dalka looma dhaarina, dalka dadaa loo dhaariyey. Dadkii dalka loo dhaariyey oo loogu talagalay dadka burcaddaa ganacsi ahaadaano, tugsi ahaadaan, inay ka waardiyeeyaanna ilaa hadda waxaan keenoo hilo ma jiraan.
Madaxda sharafta leh, dadka halkan fadhiya od arkaysaan, ninkaa odagaha cimaamada wata oo halkaa ku jira daayira la yidhaahdaa. Banaanbaxayaalka kuwan kuwa ka horreeyey oo Siinay ayaa wiil aqoon-yahan oo qiimo badnaa oo dhalayaa lagu dilay, isgoyska Siinay lagu dilay. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay gabdha halkan fadhiya. Banaanbaxan banaanbixi ku horreeyey maxaabiis ay ku ahna saldhigga Wariili ka soo wada saarnay. Gabadhaas hadda hadlayday si aad iyo aad iyo aad u xumaa loo jirdilay oo fool xuna loo jirdilay. Sharciguna dee waa loo wada sinaay. Dhibku waa dhacay, dib looma raacinin, waxba lagama qaban. Waxaan ka xunnahay gabadha ku xigta, agoon booliiska Soomaaliyeed ayay koridaa oo aabbahood oo maaragtay u geeriyooday qarankan. Gabadha ku xigta aabbaheed shabaabaa dilay, qarankaana u dhibanay u tahay. Hooyadeed shabaabaa dilay, qarankaana dhiban u tahay. Zawjkeedii shabaabaa dilay. Intaasoo agoon guriga ay ku korinaysay in 9 saaco habeennimo cagaf inta la geliyo, yacni la dulmarsiiyo.
Ma garanayo waxay ku dhacday. 7 saacoo habeennimo yaa anigii iyo carruurtaydii, inta kalena waa ila mid, yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna likulli qowmin lahum kilaab, falaa takuunu kilaab alasxaab." Wuxuu yidhi: qoom waliba waxay leeyihiin ey, war qoomkaaga eydiisa ha noqonin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eygu yaa gardaran ma yaqaano. Haddii la yidhaahdo yaas qabo, wuu ku ordayaa.
Aniga nolosheyda ma umalaynaynin inaan anoo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay inaan Falastiin noqonayo oo aan dhagax inta qaato iyo qori aan dhahayo dhulkaygi, dhulkaygi, dhulkaygi inaan dhahayo ma umalaynaynin. Wax dhibaataa ma lahan, wax kasta waa la soo maray. Ilaa ay hadda dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, dukumentigayga waa kan, dhulkayga inay ii soo celisa, anaa iskale. Haddaan waayo, Falastiin hal qarniya dagaalamaysa, ay halka qarniyaan dagaalamaynaa. 8 bilood ayaan Muqdisho joogaa, dhulkaas doodiisa iyo hadalkiisa ayaan ku taagnaay. Meel kastaan la tegey, degmaan tegey, waa layga ogolaa waaye. Waxaan tegey maxkamad, waa layga qaba waaye. Xeer laalinta warqad waxay soo bixisa la leeyahay shaqo joojin, waa la diiday. Marka maxkamadda gobolka maalintii ugu dambeysay waxaa la yidhi iska bax, madaxweynaha warqad haddaa ka soo qaadato, dhulkaaga adiga aad leedahay, dukumentigaada waa kuu jeednaa, wax lagaa qaadan kara ma jiro, orijinaalaa haysataa, annagaa kaaga kicinayna dadka, laakiin bax warqad ka soo qaada madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Oo diyaaso badan aan dhiibtay, qof ii geysa waa waaye, meelaan ka mara waa waaye, hotel ku shir, meel kasta ku shir waa waaye, idaacadahaan ka hadlay, Facebookaan ka hadlay, wax ii suurtoobay iyo wax ii socda midna ma jirto. Dhulkayga weligay ma iibsanin, weligay qof ma siinin, dukumentigayga orijinaalka waa kan. Dowladda sharafta leh aniga codsiyay iga tahay, because aniga dowladaan ku dhashay, haddaan dowlad ahay, dowladaan u baahanahay. Waxaan maanta cabaadkayga usoo jeedinaynaa dadkeenaan dhiban waxaa waaye dowladda raggii soo maray. Waxaana baaqayna u diraynaa dowladda hadda jirta, dowladda soo socoto.
Dadka inaan loo digin waxaa daliil u ah waa meeshii muslim iyo gaalaba ay ogaayeen oo gabadha iskuulka aaday gurigoodii dama ay u imaaday oy taagnayd. Meel kasta waa laga ogyahay. Waxay samaysay, waxaa la sameeyey 5 saac oo subaxnimo, iskuulkii lagu maqan yahay, suuqii lagu maqan yahay, oo dadkii ay wax xaafadii jooga la aragba cagaf la geliyey. Aniga waxaa maalinta qiyaame liya weydiina oo indhaha iga saaray dhowr iyo toban neef oo ari ah oo sandaqad ku jirta oo cagaf inta la geliyey, cagaftii afkeeda ariga uu ka laalaaday, anaa arkay.
Reer Horseed haddaan nahay, waxaa noo dheeriya lix qof, lix rag ah iyo gabar ayaa nooga dhimatay weerarkii, iyadoo galabtoo kale nalala ballamay degmada Hodan, guddoomiyaha iyo niman dhulkan doonaynaa dhahaya ay nala ballameen berri inaan la kulanno, mar labaadna naloo ballamiyey, ayaa waxaana soo weeraray 10 saac oo habeennimo ciidan meel uu ka yimid aanaan aqoon, isla markaasna ka tiro badan dadkii deegaanka ahaaba. Waxaana lagu bilaabay 10 saac oo habeennimo xabad. Ma inaan tukan salaad subax, haddaan iraahdo inaan dambaabaan ka baqayaa, laakiin si fiican umaanaan tukan, wixii aan tukanay ma naqaan. Waxaa meeshaas ka dhacay xasuuq, waxaana laga dilay lix qofood, lix rag ah iyo gabar, 31 qofna waa nalaga dhaawacay. Waxaan aad inkaga codsanayaa madax, dulmanayaal, saxaafad iyo isku xirayaalba in loo duceeyo horta dadkaas guryahoodii lagu soo weeraray oo lagu dilay, loona tacsiyeeyo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkoodii qaraabadoodiina samir Ilaahay inuu ka siiyo, shuhaday ahaayeenoo guryahoodiiyaa lagu dilay, jannadiina alla geeyo. Intaas inaad iigu duceysaan waa idinka codsanayaa.
Waxaan faraynaa digniinta aad dowladda keliya u diraydaan inaynaan dirin ee aad ganacsatada u dirtaan oo aad tidhaahdaan lacagtiina ha iska gelinina, haddaad gelidaanna hadhow ha noo imaanina, hadday idin yimaadaanna aynaan waxba ka aqbalin. Sidaa og tihiin, waxaa la baxshay xabsigii dhexe oo meeshii keliya ahayd ayaa hadda la barakiciyey. Ma ahan in dadweynaha keliya la barakicinayo, laakiin waa isirsifayn iyo in aan ummadda Soomaaliyeed aan wax hantihii u harin, ninka soo socdaa oo imaanayana uusan wax hantiiho qaran leeyahay uusan u iman. Waxaan dheernahay dadka meesha jooga qaybo ka mid ah xitaa madaxweynaha inay is arkeen. Annaga sagaal codsiyaan u dirannay, waana qaabili diiday. Halkii masaajid oo aan annagu gacmaheenna ku dhisannana amaruu ku soo baxshay in la baabi'iyo. Waxaan haynaa dukumentiga aan ka diyaarinay oo aan kala hadlayno oon leenahay annaga waana barakiciday, laakiin masaajidka Ilaahay badbaadi. Meelaha dhan oo la barakacshana masaajidiyaa lagu hormaray. Hadda wax dhimani ma jiraan. Ummadda waxaan rabnaa inaad ugu baaqdaan badbaado qaran, inaad ugu baaqdaan rabnaa. Dadka shacabkaahna waxaan ka rabnaa In ay u istaagaan inay naftooda iyo maalkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay badbaadsadaan. Wax haray ma jiraan, yaan la fadhin.
Aniga dhulkayga wuxuu ku yaallaa Taleex, waana anaana u taagan. Cid dhisi karta iyo cid taaba kartaana ma jirto. Wallaahi inaan inta nin guri ka dhisto uusan ku gamayn anoo nool. Dadka dhanna waa ila mid. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadkii maalin dhaweeta la laayey oo xaafadda Horseed lagu laayey, dadkoodii ilmo ugu yaraan markay ugu yaraadaan 70 qof oo agoon ah oo wax lagu laayay bilaa sabab ah meeshaa jooga. Waxa saas yeelaya waa dad ka dhashay oo ma ahan dad meel kale uga yimid. Waa ninka ugu dhaqaalaha badan aa soo qaadaa dhulkii, markaasuu dadka ku dilaa.
Midda dowladdan ka hor weligiin ma arag dowlad dadkeedii dhae oo habeenkii makiinad gana weyn intuu geysa alaabtii ilmaha isku haaqee. Dowladda Xasan Shiiqaan ka aragnay. Shacaba, waxaan idinka rabaa intiina maqan iyo intiina joogta, Ilaahay Xasan Sheikh meelda inuu ka aamiin dhaha. Ilaahay ha naga qabta dhaha. Ilaahay ha naga qabta dhaha. Kuwa maqanna sidoo kale meel kastoy joogaan faataxada ha u akhriyaano. Masaajidyada aad uma qayli kartiin oo idin ogyahay kuwiyaa idin xiraahe oo soo diree, faataxada hoos ka akhriya.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi ka guura dhulka 250 boosaan 500 reer siinahayaa, dib aan u dejinayaa. Hal sano iyo 8 bilood bay maraysaa. Codsiganagii waxba kama fulin. Idaacaddii aan ka hadalnay waxba kama fulin. Waxaa noo dheera 3 5 maalmood gudahood saddex qof oo shacabka reer Debdemisa oo banaanbaxa cabasho soo jeedsaday ayaa la xiray. Qaar waa la soo daayey, qaarna weli xabsiga wada jiray ku jiraan ayagoo jir dilan oo dheguhu go'an yihiin. Yaanba madaxweynuhu dhulna siine, waaba na dumiyeye, inuu xorriyaddanada noo nabadgeliyo oo shacabkaas nabadgeliyo, masaakiinta qorraxdooda ha iska yaalyaallaane, waa suurogeli weydi. Askar baa nala ka adeejiyey, rag saraakiil oo sarsaroo gobolka iyo amniga iyo maamulka haysta. Waxaa la iigu hanjabay aniga hadlahaya, haddaad idaacadda jooji weysa aad ka hadlaysa waa lagu xirayaa. Waa ballansanahay, way iska sugayaa xarig.
Laga naxa maahana, waa an lagu farxay ahayd. Waxaa naxdinta keenaya ayadiyaa mucaarad keentay. Waxaan rabnaa warshada biraha hadda dadaa ku dhintay, dhibaato ka timid dadaa ku dhintay, nimaa xiran oo wuxuu xiran yahay muddo 30 maalmood wax ku dhadhow uu xiran yahay, si afduub camal uu xiran yahay. Sababtu waxaa weeye gurigiisaa laga kaxaystay, nin nabadoon u ahay, maxaad u hadashaa lagu watay, weli waa xiran yahay.
Dhulkii aan lahaynoo sharciga ahaa oo gurigan maanta aan hadda fadhinno waa dhul dukumenti leh. Dhul noocaasa ayaa la yidhi waa dhul dowladeed ee nalaga dhacayaa. Qareen baan qabsannay, maxkamaddaan tagnay, garsoorihii baa yidhi waxaan tegayaa, ii sheeg nimanka ganacsatada dhulka qaadanayay. Way yimaadeen, looyar buu la yimi, dhulkii baan tegahayaa buu yidhi. Garsoorihii maxkamadda niman jiri ah oo dirays dowladeed wata oo meelay ka socdaan aan la aqoon ayaa xabad dabada u qabtay, oo xaqiiqa oo Ilaahay og yahay.
Dowladda Soomaaliya oo annagu aan dhisannay oo ma garanaysaa ay noo geysatay intaasoo dhibaataa. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed inaan bannaankaas daadsannahay oo duurkaas aan iska jiifjiifno, ilmihii, naagihii, carruurtii, odayaashii, dadkii dhammaa.
Reer Tarabuun dhimasho iyo dhaawac iyo tacaddi iyo khasaaro maadiyan iyo bashariyan ah ku dhacay. Waxayna ka codsanaynaa tacsidaasna inaad nala qaybsataan, dadka inaga dhintana loo duceeyo, dadka dhaawacaana loo duceeyo. Intaasna waa idinka codsanaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan maaragtay u bogaadinayaa oon u mahadcelinaynaa oo aan ku faraxsannahay madaxdeenna maanta na hor fadhida. Warka iyaga waa dhiibanaynaa, haddaan idin ag dhignana adinka idinka rabnaa inay meel alla meeshii maaragtay ku munaasiba gaarsiisaan, hadday maxkamad caalamiya tahay, hadday mid loo kala tahay, hadday magaysi tahay. Waa sidaa aan inkaga codsanayna in arrintaa loo istaago.